Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkiini Bandhige. Waxaan maqli jiray warka maasaasa mise wadaadkaa tuug ah. Qodobka koowaad horta wuxuu marka hore waxa ii qorsheysanayd inaan ka hadlo arrimaha Israel iyo Falastiin, aan xogta militariga Xamaas iyo Israel wararkii ugu dambeeyey inaan caawa horta halkan ku falanqeeyo. Laakiin intaana live-ka soo gelin ayaa waxaa soo baxda wareegto reer Somaliland ay leeyihiin Somaliland Hawiye Burco xildhibaan kama dooran karo, iskuma soo sharixi karo, iyagoo ma codeyn karaan. Hawiye Somaliland cod kuma laha. Nimankii Somaliland ahaa ayaa horta waxaan rabaa nimankan oon aad saaxiib ula ahay wareegtada soo baxdana kolley madaxweynihii waa maqan yahay, madaxweynihii qiimaha badnaa waa maqan yahay, laakiin Hawiye igaarkooda idiin jawaabaya si aan xanaf lahayn oo kaftan ku jiro ayaa rabaa halkaan inaan uga sheekeysano, sida saxda ana wax u sheego. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo nin Garxajis ah, Ciidagala ah, Naasir Ciidiid aan u garanayo, badi dadka Somaliland ay u yaqaanaan Sahratuugo. Anigu waa ka afeefanaya, waana ka raaligelinayaa, maadaama 50 qofood oo waxaan wacay oo Isaaq ah waxaan ku dhahay: "War ninkan wasiir ku-xigeenka miyaan Naasir Ciidiid ahayn? Ma Sahratuugaad ka hadlaysaa? War yaa, war Sahratuugo waa ceeb." Markii dambe waxay ku qanciyeen, war ninkan isagaaba isku garanaya, waa wax normal ahba. Waaya anigu hadda magac dumar waayo ugu yeerin maaye, waa nin rage. Naasir Caydiid baa ku simanaya. Naasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo nin Ciidagala ah, wuxuu si waadixa warbaahinta Somaliland maanta ugu sheegay in Hawiye uusan isku soo sharaxi karin kana codeyn karin deegaanada Somaliland. Laakiin wareegtadan anigu wax qalada, Hawiye badan baa carooday. Maya, waa degnaa, waawaa commentiyadii bababa, Somaliland waa degnaa, maxaa Hawiye saas loogu bahdilaa? Maxaa Hawiye dhulkii xoqiisa loogu diidaa? Waryaa Hawiye cudubilista, Hawiye cudubilista. Somalilandaad degtaa, Serbiyaad degtaa, Minneapolisaad degtaa, meel kastaad degtaa. Adi intaan horta Hawiyaha aan ka dhashay isla hadlin, wasiir Naasir Caydiid waxa keliya uu qadaf ku galaa waxay ahayd Xabash baa xataa codeyn karta, Xabashi baa codeyn karta wixii 1960-ka ka horreeyey wixii Somaliland joogay. Horta waxaad xasuusataa 1960-kii wixii ka horreeyey cid aan meeshaas Somalilander ahayn maba jooginba, dhalad keliyaa jooga, dhaladka. Marka haddaad wasiir Xabashi noo xalaaleynayso oo 1960 nooga dhigayso inay joogeen, waa kuu daynay, waa kuu codeeyaan. Laakiin waxaad ku ciyaartay wasiir, madaxweynihii waa maqaya, markuu imaada muuqaalka soo dayn doonaaye. Anigu hadda dacwo ma qabna Hawiye haddaan nahay, sababtoo madaxweyne Muuse Biixi meesha waa ka maqaya, caleemasaarkii noo aaday, caleemasaarkii ayuu madaxweynihii noogu maqaya, madaxweynihii karaamada badnaa caleemasaar uu ku maqaya. Laakiin ninka la yiraa Saartugo, aniga ma dhihisaa, asaguu isku yaqaanaa. Horta ninkaan nin geesi ah oo haliyey ah oo taariikh badan leh oo jabhadihii Siyaad Barre la dagaalo waaye, Naasir mataqaana Caydiid. Naasirow, halkaas qadaf oo ah in Xabashiya codeyn karta, Hawiye ma codeyn karo marka laga reebo. Naasirow, nin karmeed inaad tahana waa lii sheegay, nin geesi inaad tahana waa lii sheegay. Magacan hadduu ku dhibana raalli ahaw. Isaaqa Cidagala ah oo reer Guuleedsi ah ii sheegay aniga 100 Isaaqa saas kugu taqaanaa nees waaye. Waxaan rabaa Hawiyaha marka soo haray. Hawiye horta ninkan hadlay, wasiirka hadlay, xukuumaddan, madaxweynihii caleemasaar buu ku maqan yahay. Horta marka koowaad raalli ahaada. Labo, waa laga yaabaa sharciga Somaliland u dhigaa, laakiin adigu haddii lagu dhaha deegaankan uma dhalan, maxaa ku jaban? Afar qofood oo qaxootiya waa ku noqon karnaa aniga Somaliland oo Hawiye deega waxay ku tuseysaa in Somaliland haddii ku dhaha nin Hawiya isma soo sharixi karo, waxayba ku tuseeba adiguna deegaankaaga inaa adin leedahay. Oo maalin kasta maxaa dhahnaa? Xamar maqaam ha loo sameeyo, isaan ha loo sameeyo, adigu isxurey. Markaa ku leenahay Somaliland bam kama dhaco, biskoolad oday oday laguma dilo, xildhibaan lama dilo. Nabadda ay haystaan Afrikaan ma haysto, Yurubiyaanka aan joogna qaar wallaahi ma haystaan nimankaan nabadda haystaan. Marka waxaan rabnaa sidee nabadda ku keensadeen? Waxay ku keensadeen deegaankan ninaan u dhalan waxba kama aha, ama Majeerteen ha noqdo, ama Mareexaan ha noqdo, ama Habargidir ha noqdo.
Anigu waxaan u aqaanaa si nabad loo helo in wejiga la fiiqdo, laakiin wejiga haddaad daboolatid, intaad dad iska qarinaysa, allergygaa kugu kacaayo, kuleelkaana keena, kuleelka ayaa keena. Hawiyaha maanta deegaankiisa uu yahay kan ugu xun ee adduunyada la dego waa Hawiye. Hawiye micnaha dhulka uu dego adduunyada dhulka ugu xun waaye, ugu nabad, ugu ammaanka daran waaye marka run laga hadlo waaye. Isaaq dhulkay degaanna waa dhulka ugu amni fiican dunida waaye. Managa laadneelasiin maya, laakiin waxay ku dhaamaan si cad inay ku dhahaan: Habargidir maa tahaa, meeshaan haddaa soo geshidna waa lagula soconaa, hoteelkaa degtidna waa lagu soconaa, waxaad coday kartidna mala. Annaga saas ma dhahna. Marka annaga cid kastaa soo gurubsanaa, waa iska warhaynaa. Hadda inta wax inaan ka sheega ma rabo. Reero badana Xamar kusoo dhaweyna, aad dila xildhibaanadeenna, waxay dilaan mataqaanaa wasiiradeenna, waxay dilaan qaraxyo ku dilaan shacabkeenna. Waana naqaanaa dadka dilo, jiiqna ma dhihi karno. Laakiin haddaad dhahda halkan dhul Hawiyo waaye, ka bax, sida Isaaqa dheheen iyo Samaroon haddaad dhihi leed, wallahi at least nabadgelya heli leed. Luuqadaa ku hadlaayo luuqad naxariis lama aha, because Isaaqa way ku hadlaan, anigana ayagaa ku luuqad ah, sababtoo luuqadan dad badanaa ka caroonaya, laakiin luuqad Ilaahay soo deji, Qur'aan aysan ahayn maahane, luuqad cirka ka imaado oo xalaal ah waaye. Haddii hadda codaa leedaha lagugu bilaabo Hawiye oo kuwo kale imaadaan oo adigana codaa leedihiin iyo lugaa leedihiin, dhagaa leedihiin, lo beri wax garadkii odayaal hebelaa meesha lagu togto biskoolad lee imaadaa ku xigto. Dee waryaa, gurigaa deganta waa inuu ku ahaada amni, martidana ay dareentaa inay marti tahay. Minin iyo marti hala kala saaro. Beelweynta Isaaq iyo Somaliland inta waxaan leeyahay waa anaga waxba nooma dhiminaaye, Hawiyaheenna sii jeeda un waa wax u sheegteen, waana ku sharfan tihiin. Aniguna xildhibaan aan halkaas ka rabna ma laha. Odayaashaas halkaas joogay aan daawanayay, Murusade u badnaa iyo Gaaljecel, luuqadiinay bay yeesheene. War odayaal, waa hadasheen, waa ismuujiseen, walow aad muddo meesha degantihiin. Kuwaan 60kii kama yaree, kuwaan hadda hadlaaya bo mataqaanaa walaalo, anigu xaq baanu leenna nimankii dhahay. Anigu mar baa idiin haystaba Habar Jeclaba, nimankaa Habar Jecla aan Habar Jecla la'aan ma ahane Burcee, nimankaa Habar Jecla aad sii kabaysiin Hawiyow way isku filiyiin. Yaan idin soo xirxiran, yaan Naasir mataqaanaa Ciidiid idin soo xirxirana meel fadhiista. Waayahay, halkaasaan kaga gudbayaa. Intaana Somaliland ka gudbin, markii waxyaabaha qaar Hawiyaha qaar way iska caroodaane, ha caroon. Annagu Isaaqa waxaan nahay, Hawiye Isaaq jeegaan waaye. Jeegaantana wasiir madaxweynihiisa maqaya wuxuu sheegay ha u qaban. Wasiir madaxweynihiisa caleemasaar ku maqaya wuxuu sheegay ha u qabanayna. 18 May ayaa Xamar ka dhaceysa. Israa'iil waa soo wadaa iyo mataqa Xamaas iyo adduunyada historyga ka qortay iyo dunida si loo cajibsan yahay iyo sida madaxa loo haystay iyo waxyaabaha ay Falastiiniyiinta la soo baxeen iyo adduunkii hadda markuu fikiraya dowlad ma noqotaa. Intaanan guda gelin, waxaan rabaa mid inaan xasuusiyo oo videogan uga faa'iideysto. 18 May iyo warkaan isku soo aadee, inaan warkaan madaxweynihiisa maqan warkane halkan aan uga tagnee. 18 May baa Xamar ka dhaceysa maalinta 18-ka bisha ee 19-ka soo gelayso. Si fiican u dhegeyso, maalinka 18-ka bisha ee 19-ka soo gelayso. Anigu ogeysiis idaacad maahiye, waxaan ula jeedaa maadaama nimankan Isaaq iyo Somaliland aan anagu jeegaana Hawiyow, Muqdishona 18 May ay ka dhaceyso, in hoteelka Elite Cabdulaahi Maxamed Nuur, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur hoteelkiisa ka dhaceysaay habeenkii 18 oo 19-ka soo gelaysa, 1 saac habeennime ama 7da habeennime. War nimanka Isaaqa loo tumo meesha. Wasiirkaas mataqaa madaxweynihiisa caleemasaar jirane warkiisa ayaa la qaban. Intaan saara tuugo iska dawjino, war nimanka Isaaq ha loo shido iyo Somaliland dhan. Isaaq bis maa, raalli ahaade. Somaliland 18 May Xamar inay holacdaan rabaa, holacdo uu Farmaajo seexan waayo. Annagu haddaa haweennahay, dee reer magaalaan nahay, dimuqraadiyadda iska jecel nahay, dad ilbaxaan nahay. Ya ha loo shidee haddaa ilbax tihiin oo reer magaal tihiin oo qabyaaladii waxaas aqoonnaa. 18 May aniga dad waxaa rabaa 500 oo Cabdiqaadir Boos ka socda halkan, 100,000 habeen walba daawatee, 500 oo qofood oo Hawiye nasab ah ma heli karaa oo habeenkaas shido oo Cabdiqaadir Boos ka socto, oo albaabka markay gelayso "Cabdiqaadir Boos from Cabdiqaadir Boos"? Meesha haygu ceebeena tol haddaana nimankaa Isaaq sheegaan baan nahay. 18 May anigana Finland baan ku qabanaya, anoo nin Hawiye ah Finland aan ku qabanaya. Hawiye nimankaan Isaaq waxaan isku nahay Ilaahay bisaa garanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, intuu Farmaajo dulmiga 4ta sano waday fartay qaniinsanayeen farta. Nimankaa cidaa siisan karna male. Nimankaa meel baa iskala nimid, ma Quraysh baan farac iskala soo baxnay, garan maaye. Nimankan waxbaan isku keenyaalle. Hawiye 18 May hala aado, wixii siyaasadan meel loo dhigay halkaas baan kaga baxaya. Waayahay, Waxaan rabaa halkaas kaftan iyo baashaal iyo walaalkay Naasir Ciidiid hadduu iga caroodana hal raalli ahaado, cimaamad baa keenay, halkaasaa kaftan ugu gudbaya. Waxaan rabaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey Israa'iil iyo Falastiin maxaa ka soconaya. Israa'iil iyo Falastiin ayaan rabaa inaan wax yar ku biiriyo. Fadlan muuqaalkan u share garee cid walba oo u diirnaxaysa walaalaha reer Falastiin. Waxaad ogtihiin in dhawaalaba in masaajidka Al Aqsa ee barakaysan, oo ah halkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey, in Israa'iiliyiintu, ciidamadii Yuhuudda, ay isku dayeen inay xakameeyaan shacabka Islaamka ee reer Falastiin, kuwaasoo salaadooda Ilaahay ku waajibay ku oganay halkaa. Rabshadihii waa xoogeysteen, ciidamadii Yuhuuddana dib ayay ugu raqaansadeen aagga masaajidka oo ku yaala Jerusalem, waxa ay ugu yeeraan laakiin la dhaho Qudus, magaaladaas qadiimiga ah ee mataqaanaa ay Yuhuuddu xoogga lagu deegaameeyey. Wixii intaas ka dambeeyey qisada waa la socotaan in ciidanka Israa'iil oo gumaad fara badan dadkaas u geystay, laakiin Xamaas dhaqdhaqaaq mataqaanaa saldhigyada ugu culus ku leh ee Daanta Galbeed ee Marinka Gaza, in gantaale ay rideen oo ay ku rideen magaalooyinka Ashkelon, Lod, Tel Aviv, magaalo xeebeedka ee dekeda leh ee mataqaanaa Xayfa in la dhaha jeclahay. Waayahay, intaas markii ay dhacday gantaalada, waxyaabaha cajiibka rabaa marka inaan idinla wadaago. Intaas waa ogtiin, waa daawataan, laakiin maxaadan la soconin, waxaadan la soconaa muhiim ah. Walow wararkii ugu dambeeyey maanta, intaan guda gelin warbixinteeda cajiibka ah, intaan guda gelin, maanta Israa'iil, ciidanka Israa'iil ee cirka waxay duqeeyeen warbaahintii caalamigeed ayay duqeeyeen. Media building ayaa la duqeeyey maanta, AP iyo Aljazeera. Inkastoo militariga Israa'iil boggooda Twitterka qoraal aan ka akhristay ay leeyihiin waxaan digniin usii farnaa madaxda warbaahinta ee AP iyo Aljazeera in halkaas la duqeyn doono oo xarumo hub ay u tahaba halkaas oo ay ku qarsadaan Xamaas, halkaas ay ku qarsadaan. Waaya, intaas markaan waa wada ogtihiin, waa update, laakiin waxyaabaha cajiibka leh, Xamaas markii ugu horreysay gantaalada waa loo soo dusin jiraa laleeyahay, oo dhinaca Masar ayuu kaga imaan jiray dhuumo waaweyn, laakiin gantaalo lagu farsameeyey Marinka Gaza. Hadda si fiican ii dhegeyso, gusha Islaamka mar bay imaanaysaa. Adduunyadu waa caynbacayn, adduun meel ma taagna, adduun hal meel ma taagna. Israa'iil oo waxaan garaadsaday ama aad adigu garaadsatay oo Falastiiniyiinta ku ridayso artilleriyo, mataqaanaa hub culculus oo dhanka hawada ah, iyagoona aake iyo dhagxaan tuuraysa, dhagxaan. War muuqaalkan u share garay cid walbo is Falastiin jecel, xogtan Islaamka oo dhan baa wadaa. Falastiin hadda Amerikaan may noqotay mise Raashiyaan? Waxaaba la leeyahaba warbixinada cajiibka oo aniga aan intaad ogtihiin in ka badan ayaa raadiya. Falastiin waxaaba la leeyahay waxayba samaysata iyada. Bal eeg, dhagax lama tuurayo hadda, gantaalo riddo fog iyo kuwo riddo dhexe oo intaa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey isla Marinka Gaza, kuwo riddo gaaban. Haddana fiiri, waxaan isweydiiyey oo jaraa'idada caalamka kuwa Ingiriiska iyo Carabiga wax ku qoraan aan ka dhex raadiyey, intaa ka aqaanay khubro Soomaali oo gobolka analyse ku ah, riddo gaaban oo aan garanayno halka uu loogu talagalay, riddada dhexe iyo riddada fog, Xamaas maxay u faa'iideynayeen? Horta riddada gaaban waxaa lagu qalqalinay dheheen shacabka Yuhuudda ah ee xoogga lagu dagaameeyey Qudus. Gantaalada riddada gaaban dee waa gantaal masaafo 20 mitir ka koreeya dhulka ama 50 mitir, wax qalab difaaca hawada maba qaban karaba, ilaa hawe maba ahanba, saanu ku socdaa. Gantaalka riddada dhexana xuduudaha Israa'iil iyo Falastiin ay leeyihiin, xuduud beenaadka xoogga ah ayaa loogu talagalay. Gantaalka riddada fogna waxaa loogu talagalay gebi ahaan inta waxa la yidhaha Israa'iil in lagu duqeyn karo. Waayahay, Israa'iil qalab ciidan ahaan way ka casrisan yihiin maadaama dowladaha quwadda leh ay taageeraan iyagu, laakiin shacabka Israa'iil ayaa hurdada ka kacay muddo fog kadib. Waxaa la dhihi jiray qalabka casriga ee difaaca hawada ayaan marna suurtageli karin in muwaadiniinteena reer Israa'iil uu garaafo ay soo gaarsiiso gantaalada cadowga ay soo ridayaan. Marna garaafo uma geysan karo, sababtoo gantaalada difaaca wiilashiina 20 jirada ee Yuhuudda ah ayaa arrintaas habeen iyo maalin aan ka seexan. Shacabo, waad seexan kartaan, laakiin shacabkii reer Israa'iil waxay baraarugeen hal mar iyadoo la leeyahay airportkii caalamiga ahaa ee Tel Aviv si kooban baa loo xiray, maadaama hawada wada gantaal ay tahay. 1000 gantaal ayaa hal mar lagu ridayaa. Marka shacabkii Israa'iil haddii mar airportka la xiray, haddana maxay ka war heleen?
Bartamaha magaalada dhexdeeda, centerka Tel Aviv, oo gantaale ku ruux mataqa ku dhex hoomanayaan. Israa'iil oo hadashana waxay leedahay: annagu waxaan ku guuleysanay inaan qabanno, laakiin qiso yar halkaa idinkaga sheega oodan weligiin warbaahinta ka maqla. Gantaalada difaaca Israa'iil waxaa lagu siraa la leeyahay halki hal awal Xamaas waxay samayn jireen gantaalada, waxay samaynayaan 50 gantaal ay ridayaan, hal jihayna u ridi jireen. Qalabka difaaca waa jiraa, waa run. Israa'iilna dowladda ugu badan ee difaaca hawadeeda lacagta ugu badan ku bixisa waaye, laakiin 50 markaa ridid oo hal jaha u ridid, qalabka difaaca wuu ku guuleysan jiray, waa run. Laakiin hadda Xamaas oo gantaale cusub oo 250 kilomitr hadda la imaatay, hadda waa 250 kilomitr, masaafo dheer. Waxaaba la leeyahaba hal mare waxay ridayaan 800 kala jiheen u ridayaan. Qalabka difaaca waa wareeray, qalabka difaaca hawada wuu wareeray. Wuxuuna qaban karaa haddii la rido 500, wuxuu qaban karaa 300 ilaa 400, 100 waa ku yaaceen. Laakiin meediyaha Yuhuudda iyo ciidankoodu marna ma sheegaan khasaaraha dhabta ah. Si marka looga Israa'iil, inkastoo reer galbeed ay yihiin dhan marka loo fiirsho, si marka shacabku aysan warbaahinta ula wadaagin, maadaama dimuqraadiyad ay tahay, halkan gantaala kusoo dhacay, haddii 50 gantaal soo dhacdo, waxaa lagaaga dhigi karaa afar gantaal inay soo dhaceen. Marna meediyu ma xaqiijin karo goobahay kusoo kala dhaceen. Laakiin 50 gantaal haddii Tel Aviv kusoo dhacdo, waxaa leeyahay afar gantaal, afar ayeeye weynaa ku dhimatay, islaan 50 jiraa ku dhimatay lagu leeyahay. Laakiin sawirada ay shacabka soo qaadaan iyo meediyaha ayaad ka garanaysaa dhibaatooyinka Israa'iil ee aargudashada ah mataqaana ee Xamaas ay samaynayso. Israa'iil dhexdeeda sawirada laga soo qaada ayaad arkaysaa. Waxaa intaas dheer, gobolka marka loo fiirsho, horta hadda Israa'iil waxay la yaaban yihiin quwaddan halka laga keenay, nimankii sahan cusub ay sameynayaan. Waagaa ku baryay, war nimankan Xamaasaan ma aajirin, maxaa qaldan? Waaya dhanka gobolka maxaa ka cusub? Iiraan ayaa gantaalo riddo fog oo casri ah oo iyadu ay farsamaysatay waxay siisa usoo dusay maantadan ayaa la leeyahay xukuumadda Dimishiq ee Syria, kuwaasoo la leeyahay waxaa lagu weerarayaa Yahuudda. Sidoo kale madaxweyne Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo maanta hadlana, wuxuu leeyahay ciidan waa inaan u dirnaa goobta ama fronta dagaalka, waa inaan ciidan u dirnaa. Aqoonteeda dhanka siyaasadda iyo ciidanka ilama aha in Erdogan uu ciidan halkaas u diri karo, laakiin waxaan ku bogaadinayaa sida uu mataqaanaa uga calool gubanayo walaalaha reer Falastiin. Mana jiro hogaamiye muslim ah ama gobolka ah oo sida uu Erdogan uga damqaday haddii ilaa hadda ima muuqato. Laakiin dowladaha kale Carabta sida Sacuudiga, Dubay, Yeman, sida loogu duulo oo loo duqeeyo keliya ayay garanayaan. Marka waxaan leeyahay Israa'iil oo xoog ku haysta Falastiin, haddana duqeyn ba'an shacabkoodu, ciyaalkii, dumarkii, mataqaanaa waayeeladii la duqeynayo, dunidiina ay shib ka tahay. Mar haddii Israa'iil sheekada soo gashay, Ilaahay shibka ma aha, Ilaahay shibka ma aha. Shacabka islaamka ah ee Falastiin, haddaad walaalkay tahay ood ila damqanaysid, inuu Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan guusha u siiyo, aamiin iisoo qor. Sheergaree, Ilaahay dartiis oo sheergaree. Marna waxaan Ilaahay nadar kula gelayaa, hortiisaan taaganahay, mar Falastiin oo dowlad ah oon cid kalena ku xadgudbaynin, oo dowlad ah oo ka mira dhalisa dadaalkeeda agoonka ay ku ahayd, dadaalka agoon bay ku ahayd, agoon cid u hiilisa ma jirto Falastiin. Falastiin cid u soo hiilisay deris iyo shisheeye ma jiro, gaal iyo muslim ma jiro, lagumana sheegan doono guusheeda mustaqbalka. Mar Ilaahay waxaan nadar kula gelayaa, Ilaahay hana tuso, Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan hana tuso Falastiin oo dowlad ah oo calankeedu taagan yahay oo dunidana kala qayb galaysa shirarka caalamiga ah, welina dowlad kaloo islaama taageeraysa. Aamiin and share. Bye bye, gulasta.